Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna ayaa maanta waxa uu shir degdega isugu yeeray laamaha ammaanka sida biliiska, milatariga iyo kuwa AMISOM ee deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgala. Waxaana looga hadlay sidii amniga loo sugi lahaa inta ay socoto doorashada Koonfur Galbeed, iyagoona ay iska xog wareysteen ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuurudiin Abuukar Gacmo Dheere.
Waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah sidii amniga loo sii adkeyn lahaa iyo warbixino laga dhageystay guud ahaan laamaha amniga sida booliska, sida militariga, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ee nabadgelyada guud iyagana u xilsaaran deegaanada Koonfur Galbeed ee sector 3-ga. Marka waxaa looga hadlay waxay ahayd muhiimadda ay leedahay amniga, in shacabka uu ku qanacsanaado dowladooda iyo laamahooda amniga guud ahaanba ay la shaqeeyaan shacbiga. Haddaan wada shaqayn la yeelan oo shacbiga iyo laamaha ammaanka ay wada shaqaynin, inay dhibaato badan imaan karto, laakiin haddii la shaqeeyaan shacabka laamaha ammaanka, in ay wanaag u imaan doona hadduu ila yidhaahdo. Marka guud ahaan waxaa la iska xog wareysanayay xaaladda amniga hadda siday tahay iyo wakhtiga doorashada ay dhici doonta siday noqon doonta, wixii iska bedel imaan lahaa iyo sidii loogu wada tashan lahaa wax walbo markaa yimaado, insha Allah. Shacabka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaanba, waxaa loo sheegayaa in guud ahaan doorashadii iyo siday u dhici lahayd iyo amnigii sida loo sugi lahaa dhammaanba gacanta ay ku hayaan laamaha ammaanka iyo sihayaa madaxweynaha uu madax u yahay hadda, sihayaa madaxweyne ahna guddoonka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna. Marka wanaagga iyo nabadgelyadana ha kala shaqeeyaan shacabka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo, inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, amnigana in uu yahay asigana ama saraakiisha amniga ay yihiin dadkii mas-uulka ahaa waxyaabaha dhacaya. Marka in ay iyaguna feejignaan guud ay sameeyaan iyo mid gaar ahba oo ay shacabka ay la yeeshaan hadduu leedahay. Waqtigan waxaa lagu jiraa xilligii ay dadka ay quudan lahaayeen xog iyo warar. Marka quudintaas ay quudanayaan xoogagga iyo wararka, in iyagana ay ahaadaan warar wanaagsan oo si wanaagsanna loo tabinayo hadduu leedahay. Marka wararka la tabinayo wanaagsan in ay shacabkana ay qayb ka ahaadaan, ay laamaha ammaanka amase ciidanka gaarka ah, ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliska iyo ciidanka NISaba, iyagana ay u dhowaadaan shacabka.
Dhinaca kale, markii uu soo idlaaday shirkaasi waxaa sidoo kale kusimaha madaxweynaha kulan kale oo deg deg ah la yeeshay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirkaasina looga hadlay.
Golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn oo ku soo qaaday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen amniga iyo guud ahaanba doorka golaha wasiiradu ay kaga jiraan, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha kumeelgaarka ah uu yidhi waxaa loo baahan yahay xilligan kala guurka ah oo ay dowladnimadu isbeddelayso, waxaa dhici karo arrimo aan la filan karaynin oo ah ku tagrifal awoodeed iyo ku tagrifal hantida dowladda. Haddaan qodobka amniga dul istaagno, madaxweynuhu sidii uu saraakiishaba u sheegay, golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo sheegay inay qaybtooda muhiimka ah ka qaataan, lana shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, lana sheergareeyaan wax allaaliya wixii xog ah. Hay'adaha ammaankuna ayagoo ixtiraamaya dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka Baydhabo, si wanaagsan oo hufnaani ku jirto, iyagoo ilaalinaya haybadooda ciidan, haybadooda amni, inay shacabka si wanaagsan oola dhaqmaan, shacabkuna ay dareemaan hay'adaha amnigu inay yihiin kuwo dhexdhexaad ah oo u wada shaqeeya guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna xilligan kala guurka ah.
Shirarkan deg dega ee looga hadlayay amniga ayaa imaanaya xilli Baydhabo ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah ay yeelanayaan musharaxiinta, xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayna aada u hadalhayaan sida uu xalka noqonayo, inkastoo weli muuqan saansaan doorasho, taasina oo tusaale kuugu ah xubnihii doorashada iscasiray oo weli lasoo dhammaystirin. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.